Wacan wanaagsan idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo ah Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa la kulmay ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo kulan la qaatay ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay qorshaha furitaanka shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ee loo u diyaargaroobayo dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, isbeddel dhinaca khayrka, dadkii amuurahan ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa, inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajino, meeshii aan dhabbaha uga leexanay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn gadaal inta u laabanno, meeshii dhabbuhu ka toosnaayoo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhaahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la isku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta caawa la iskula soo laabtay inay ka qaaddo carqaladdii saarnayd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay ka soo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay ka soo qayb galaan, u dhaqsan loo bilaaban doono haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka marka dib u heshiisiinta culayskiisu kuma salaysna reer hebela ayaan hore shan nin naga dilay, annaguna afaraan ka dilnay, ninkii ziyaadada ahaa hanala siiyo in meel loo fadhiisto uma badna. Culayskiisu kaas ma aha. Degaanan annagu deganaynay naga durugsadeene ma la dagaalnamase waa nooga kicinaysaan ma aha. Miisaankiisa wuxuu ku jihaysan yahay in la yidhaahdo Galmudugey, haddaad isu timaadeen dowlad idinkala dhicisa, dowlad waxaa idinkala jira idiin kala qaada, tuugga idinka qabatoo xabis geysa, cadaalad keenta, nabadgelyo keenta, adeegyada Galmudug u baahan tahay bixisa, horumar iyo maamul aad kula tartantaan dowlad goboleedyada idinka tega keenta. Taasaa waqti u heli doonta, dhaqaale u heli doonta, afarta sano ay haysato waqtiya waxa idinkala jira inay idiin kala celiso. Aan aadno dowlad goboleedkaas inaan dhisno. Reer Galmudugow, dowladdii intaas idiin qaban lahayd dhista. Miisaanka iyo hadafka guud ee shirka dib u heshiisiinta loogu socdaana waa kaas. Waxaa iga go'aana mas-uuliyaddayda iyo mas-uuliyadda wasaaraddayda waxyaabo badanoo riix riix iyo qof jeclaysi iyo mid xaqiisa loo qaado mid kale iyo mid garabka lasoo qabto iyo mid hoos loo riixo hadday jiri jireen waqti hore, waxaan idinka ballan qaadaa inta Ilaahay iga karsiiyo inay noqoto beelahaas iyo ergooyinkooda iyo guddiga doorashada iyo odayaasha soo xulaaya iyo xildhibaanada ay keenayaan inta cadaaladu gaari karto oo annagu aan karno inaan gaarsiino insha Allah.
Hay-adda duulista hawada Soomaaliyana waxa ay soo saartay amaro cusub.
Hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku saabsan in diyaaradaha ka yimaada kuna socda Kismaayo inay soo maraan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Go-aankan ayaa la xiriira hubinta iyo koontaroolka diyaaradaha ka dega Kismaayo, iyada oo kol hore maamulka Jubbaland uu sidan oo kale amar uga soo saaray diyaaradaha magaalada Kismaayo inaanay kusoo degin kolkii ay socotay doorashada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah howlgallo ka socda hawada Soomaaliya ay maamulkeeda gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda duulista iyo saadaasha hawada. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in go-aanka uu yahay mid lagu hubinayo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha ka dega Kismaayo oo aan waxba laga ogeyn. Lama ogo go-aankan inuu yahay qorshe la doonayo in lagu hakiyo caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu wado in dhowaan uu ka dhaco magaalada Kismaayo, ayna ka qaybgeli doonaan wufuud ka socota dowlad goboleedyada dalka iyo kuwo ka socda dalalka dariska, gaar ahaan dalka Kenya. Warar kaloo naga soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay sheegayaan in khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna u dhexeeyey xal laga gaaray. Waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hogaanka Ahlu Sunna kadib wadahadal aan loo kala kicin oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Dhuusamareeb. Sida wararku ay sheegayaan, wadahadalada ayaa ugu dambeyn lagu xaliyey tabashooyinkii ay qabeen Ahlu Sunna, islamarkaana meesha looga saaray khilaafkii taagnaa, kaas oo magaalada geliyey labadii maalmood ee lasoo dhaafay xiisad dagaal. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa kulamo ay lahaayeen xal looga gaaray kala qaybsanaanta ka dhex jirtay dhexdooda oo ku aadanaa howlaha dowladda federaalka ay waday oo ay kasoo horjeesteen. Wararka ayaa sheegaya in kulanka hogaanka Ahlu Sunna kadib uu dhacay kulan u dhexeeyey wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo xubnaha hogaanka Ahlu Sunna, waxaana kulankaasi lagu soo wariyey in is-afgarad lagu gaaray. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa u sheegay wasiirka inay ka tanaasuleen wixii tabasho ay qabeen, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay raalli ay ka yihiin howlaha dowladda federaalka ah ay ka wado Dhuusamareeb ee ku aadan dhismaha maamulka Galmudug. War-saxaafadeed maalin ka hor ka soo baxay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ka baxday heshiiskii ay la gashay Ahlu Sunna, islamarkaana uu burburay, waxaana ay ciidankeeda ugu baaqday in ay u diyaar garoobaan difaaca deegaanadooda. Hase ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa beenisay islamarkaana caddaysay in aanay ka bixin dowladda heshiiskii ay la galeen, islamarkaana qodobadii hore loogu kala heshiiyey aanay waxba iska bedelin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo saarto war-saxaafadeed lagu xaqiijinayo in la xaliyey tabashooyinkii Ahlu Sunna, laguna caddeeyo sii socoshaha geediga shirka dib u heshiisiinta iyo howlaha lagu dhisayo maamulka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ayaana waxaa ka soconayo kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Guud ahaan intaa ayaan ku saafmeerayaa warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.